Waxaanu diyaar u nahay wax allaale wax adduunyaale wixii ay Somaliland ku badbaadayso. Wax allaale wixii Somaliland ku badbaadayso, wax sharci darro ah oo qofku siduu doono yeelo oo wuxuu doono fushado oo wuxuu doono xidho oo wuxuu doono haddii Ilaah uma dilo, maanta diyaar uma nihnaan. Diyaar baanu u nahay inaanu go'aankaa aa qaadateen aanu idinla qaadano. Teeda kale waxa weeye, waxaa laga hadlayaa maanta aayaha Somaliland baa laga hadlayaa. Burburka Somaliland inaanu inaga burburin waddankuna baa laga hadlayaa, nasteexeenaa laga hadlayaa. Waa ka hadashay aniga iyo intii ila fakera. Dee waa fadhiyaa saaxiibkay Dhagaweyne, way iska afgaabayo, waan aqaanaado, wuxuu isaga magaranaysaayey ma jecla had iyo goor inuu ka hadlo miidiya, mar buu hadlaa, laakiin anigu calooshiisa waxa ku jira waan ogahay. Annagu haddaan in badan wada sheekaysan, annagu maanta waxaanu diyaar u nahay wax allaale wax adduunyaale wixii ay Somaliland ku badbaadayso. Wax allaale wixii Somaliland ku badbaadayso, Somaliland la wada dhistay, la wada leeyahay, layskaga dambeeyo oo sharciya ayaanu annagu maanta diyaar u nahay. Wax sharci darro ah oo qofku siduu doono yeelo oo wuxuu doono fushado oo wuxuu doono xidho oo wuxuu doono haddii Ilaah uma dilo, maanta diyaar uma nihnaan. Diyaar uma nihin, awalba diyaar maanaan ahayn. Wax kasta oo Somaliland ay ku badbaadayso oo ku wanaagsanaanayso oo wax lagu qabanayo oo isbeddel ku imanayo baanu annagu maanta diyaar una. Annaga iyo inta iscalool ogda, anigu beelana odhan maayo, cid badan baa diidan xukunka maanta jira oo aamusan. Dor baana u leedihiin inaad tidhaahdaan war dee ha aamusina, ka hadla oo cadaalad darrada ka hadla. Anigu waan ka hadlay oo waan ka hadlay oo waan ka hadlay wax badan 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 oo cadaalad xumo ah oo waddankan ka jirana nin waliba waa ogyahay. Aniga iyo cidda ila fakarkaahay diyaar baanu nahay maanta in Somaliland la badbaadiyo, Somaliland in la badbaadiyo oo isbeddel yimaado baanu diyaar u nahay. Kusii nuuxnuuxsan maayo. Dee qofku waxaynu ka soo baxnay dagaal baynu ka soo baxnay, 10 sannadooda baynu ka soo baxnay, lagu qiyaaso 60,000 70,000 inay inagaga dhinteen. Waxay ahayd dictator bay ahayd. Waxaan anigu u arkaa in dictator dambe yimi, dictator dambe inuu yimi oo aan cidna waxba ka dhegaysanayn, cidna aan waxba ka dhegaysanayn. Waa lama filaan, lama filaan weeye, midaynuu fadhinay maaha. Waxaan ku soo gunaanadayaa, war annagu diyaar baanu nahay wax kastoo isbeddeloo imanaya badbaadinta Somaliland. Annaga iyo ciddii nala fakeri diyaar baanu nahay, haddaanu SNM nahay iyo haddaanu beelaha nahay iyo haddaanu saaxiibadaya nahay oo aanu isognahay, diyaar baanu u nahay inaanu go'aankaa aa qaadateen aanu idinla qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.